Halkan waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan oo ku haysta ganacsiyo kala duwan, kuwa oo isugu jira suuqyada lagu iibiyo jumlada iyo kuwa lagu iibiyo tafaariiqda. Ganacsiga xaafadan ayaa sanadba sanadka xiga sii kordhayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ganacsatadu ay ka sameeyeen faa'iido badan. Inta badan ganacsatada xaafadan ayaa kasoo iibsada alaabaha ay beeciyaan suuqyada caalamka, iyagoo markaa dib u iibiya, waxaana looga kala yimaadaa dalal dhowr ah oo ku yaal Bariga Afrika. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa hoosudhac ku yimid ganacsiga xaafadan, maadaama uu caalamku saameeyey safmarka COVID-19, islamarkaana ay istaageen safaradii ay ku galaabixin jireen ganacsatada si ay usoo iibsadaan badeecooyinka kala duwan ee ay gadaan.
Yow, safaradii hadda weli ma bilaabanin, weli xayiraaddii way saarantaha waddanka. China hadda ma la aadi karo, bay taleefon leh waa hadda wax lagu soo adeego, laakiin qof hadda inta baxay oo China tagi kara ma lahan. Weli waa xayiraad, weli way saarantaha waddanka.
Xayiraadaha safaradii ay geli jireen ganacsatada ayaa sababay in hoos u dhac weyn uu ku yimaado habsami socodka ganacsigooda.
Wallaahi xaqada haddii laga hadlo, labada sano ugu dambeysay waxaa la dhihi jiray saameyn aad u xooggan oo nagu sameeyey. Had saacaddan kula hadla waxaa lagu jiraa xilli Christmas, xilli waxay ahaa jirta, maxaa la dhihi jiray, ganacsiga oo aad u fiicnaa jira oo si fiican loo shaqey jiray. Sida hadda aad dareemaysana, macnaha hadda waaba ma ila taaganta, hadda waraysi iga qaadaysaa, macnaha waxay daa meeshaas waxaa tusaale kaaga inuunan ganacsi jirin oo la taagtaagan yahay. Halkii marka hore ay ahaa jirta, macnaha ii sheeg, jaaniska ma jiri jirin.
Wadankan Kenya ayaa sanadka 2022-ka ee fooda inagu soo hayagalaya doorasho, taas oo saameyn dhaqaale ku yeelatay guud ahaan dalka.
Sidaad og tahay, waddamada Afrika haddii ay doorasho ka jirto, saameyn oo dhaqaalo waa imaanayaan. Marka arrimaha doorashada iyo waxaas iyo karoonihii oo isbahaystay ayaa xoogaa waxaa keenay shaqa hoos u dhac xoogaa yar.
Xogayaha guddiga ganacsatada suuqa Islii ayaa ii sheegay in hoos u dhaca ganacsi ee uu sababay caabuqa COVID-19 ay iminka kasoo kabanayaan.
Bilowgii COVID markuu bilowday caabuqan corona, aad uu noo saameeyey ganacsi ahaan, dhaqaalihii iyo soo socodkii iyo wixii ganacsiga Islii hoos u dhacay. Laakiin alxamdulilah, waa waxaan la qabnay waddanka dhan Kenya ayaan la qabnay, caalamkana waa dabcan waa meel kasta waa ka jiray. Marka waa sidii waddanka waxaan dhihi karaa waa ka soo kabsanay in yar in yar. Boqolkiiba waxaan hadda ku qiyaasi karaa 80%, 70 meelahaas in maarata laga soo kabsaday.
Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.